Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada muqbaahiyaha qaranka Somaliland, xarunta aanu ku leenahay dalkani Faransiiska, iyo barnaamij cusub oo runtii kuba cusub saaxadda saxaafadda dadka Soomaalida ah iyo gaar ahaan teen Somalilandba. Barnaamijkaas oo magaciisa la yidhaahdo 40 Minutes ama 40 le, sida ay barnaamijyada kale ee caalamka ka baxaba ay u yihiin waktiyo kala noocnooca. Barnaamijkan 40 Minute oo runtii sida magaciisu uu yahay laga qiyaas qaadanayo wakti kooban, islamarkaasina aanu jeclaysanay in aanu idinkula wadaagno waktigaas hadba wixii markaasi taagan, hadday noqoto taariikh, siyaasad, diin, sugaan iyo sports ka ay noqotoba cayaaraha. Waxaanu kiiba furnay barnaamijkani in aanu si diiniya bal u waajahno maanta waktiga, oo aanu bal ka istaagno waktiga iyo maxay ka tidhi diinta Islaamku, iyada oo uu marti noogu yahay Sheekh Cabdilqaadir Maxamed oo aanu halkaasi su-aalo ku weydiin doono. Haddaba si aynu usoo koobno waqti kooban, islamarkaasina aynu waxyaabo fara badan oo muhiima ku wadaagno, bal nala wadaaga barnaamijka aanu ku iba furnay oo ah waqtiga iyo fahamkiisa. Bal haddaba aan kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir barnaamijka. Sidoo kale Cabdiqaadir, aan kugu soo dhaweeyo mar kale xarunta muqbaahiyaha qaranka Somaliland uu ku leeyahay dalkan Faransiiska, iyo sidoo kale barnaamijka 40 Minute oo ah barnaamij runtii cusub, daawadayaal, oo aanu maanta halkani ku iba furayno, annaga oo dooranay in aanu kaga hadalno ahmiyadda uu waqtigu leeyahay amabase aan idhaahda ee fahamka waqtiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat wacalaa aalihi tatimu saalixaat, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi mabcuuth raxmata lilcaalamiin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bisunnatihi ilaa yowmi ddiin. Intaa kadib, idil ahaantiinba, weriye Jamaal, Injineer Fawzi iyo daawadayaashiina qiimaha iyo qaayaha badannaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaantaasoo ka timid Ilaahay agtiisa, ahna salaan wacan oo wanaagsan, ahna salaanta reer jarnoodka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa i raacda, weriye, waan idin mahad celinayaa malaha wanaagsan ee khayrka aad ii malaynaysaan. Ilaahayna hayna asturo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka TV-ga iyo idinkaba idil ahaantiin.
Sidoo kale anaguna aada iyo aad baanu Cabdiqaadir kugu mahadnaqaynaa. Aynu hore barnaamijka isugu gudagalle e, maxaa maanta keenay ayaad malayn kartaa in aynu ka hadalno waqtiga iyo fahamkiisa?
Waa su-aal fiican weeyaan. Horta sideeda waxaa la cadaystay in waktiga laga hadlo markuu sanadku dhammaanayo ama markuu sanadku bilowga yahay, laakiin waxay nagu kalifaya laba qodob ayaa waxay nagu kalifayaan inaynu ka hadalno waktiga mar wal oo la joogaba. Qodobka koowaad waxa weeye, marka aada u fiirsato jiilkii hore ee muslimiinta iyo sidii ay ugu fara adeegi jireen wakhtigooga ee ka adkayd sida muslimiinta maantu ay ugu fara adeegto shilinka iyo lacagta. Jiilkii hore waxay ugu fara adeegi jireen wakhtigooga si ka adag shilinka iyo lacagta maanta muslimiinta joogtaa si ay ugu fara adeegaan, kuwaasoo wakhtigoogu ahaan jiray uun mar ay cibaadaysanayaan, mar ay aqoon faa'iidaysanayaan, mar ay shaqo macno leh ku mashquulsan yihiin, iyo mar ay waraabinayaan xididada xadaaradii Islaamka ee jiriddeeda ay qotomiyeen, iyo waxyaalo kaloo kuwaa la mid ah. Taariikhda sida guud jiilkii adduunka raadeeyey markaad eegto, waxyaalahaasay iyagu wakhtigooga gelin jireen, wakhtigooguna ay ugu fara adeegi jireen. Laba, kuwaa macnaha weyn uu u lahaa wakhtigu waxaa bedelay innaga oo ku caanbaxnay lana qabsanay burburinta, dayacaadda, khasaarinta wakhtiga, oo ka gaadhnay ilaa aynu ka gaadhnay heer lagu tilmaami karo waali oo ka fog miyir qabka, taas oo natiijadii ka dhalatayna noqotay in aynu ka raacno halka ugu liidata xadaaradii iyo hoggaankii aynu hayn jirnay berisamaadkii, hoggaankeyga aynu hayn jirnay aynu ka raacno halka ugu liidata. Labadaa qodob waxay sabab u yihiin oo ay keeneen in aynu waktiga ka hadalno. Laakiin walow faqahuu lacamaluu lidunya kaannahum yaciishuuna abadan wa camaluu lilaakhirati kaannahum yamuutuuna gada. Waa muslimiinta maanta haddii ay ogaan lahaayeen Qiimaha waktigu leeyahay waxay u shaqaysan lahaayeen sidiiyo weligood iyo allahood aanay dhimanaynin ayay ugu shaqaysan lahayen, adduunyadan uga shaqaysan lahaayeen, aakhirana waxay ugu shaqaysan lahaayeen sidii berriyoo kale ay dhimanayaan.
Bal wax yar nooga micnee micnaha fahamka iyo waktiga, maxay kala yihiin fahamka, waktiga?
Waa su-aal fiican weeyaan. Horta faham iyo wakti waa laba erey weeyaan. Labadaa erey waxay ka kala yimaadeen asalkooga afka Carabiga. Faham iyo wakti, faham iyo wakti, labada erey micnahooga inagu aynu u naqaano ee faham iyo wakti ah, Carabtana waxay u taqaanaa un macnaha macno lamida, aad bay iskugu dhow yihiin. Laakiin haddaynu ka horeyno fahamka, faham waxaa la yidhaahdaa af Carabiga markaad ka eegto qaamuuska, fahmu waxa weeyaan xusnu tasawur almacaani, oo micnaheegu yahay fahamku waa si wacan ood u fahanto macnaha dhabta ah ee uu shay xambaarsan yahay. Fahm waxaa la yidhahdaa xusnu tasawur almacaani, inaad u fahanto shay micnaha dhabta ah ee uu xambaarsan yahay ayaa fahm la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa adduunyada dusheeda waxa dhacaya ee dhib dhacaysa ee dhibaha lagu jabo dhacaya waxa u sababa naqsulfahm, fahamkii shaygaa la fahmi lahaa uun dhimaal fahmi ayaa u sababaa la yidhahdaa. Tusaale yaroo gaaban aynu soo qaadano, basiida, aada u fudud. Matalan weriye, waxaad wadataa gaadhigaagii, hawl baad doonaysaa inaad ku gaadho. Gaadhigaagii adoo wata oo hawshii u socda ayaa waxaa kugu baxay leyrhka cas ee tilmaamaya in gaadhiga saliiddii mashiinku uu dhammaatay, gabagabo ama ay dhammaatay. Haddii guushaada iyo guuldarradaada waxay ku xidhan tahay kolba leyrkaa yara casi soo kordhaysaad u fahanto. Haddaad u fahanto micnihiisa dhabta ah ee uu leyrku xambaarsan yahay aynu ka digayo in saliiddii mashiinku dhammaatay, dee waxaad tegaysaa un meeshii saliidda laga iibsanayay ee kuugu dhow, waad ku shubanaysaa, hawshaadii waad sii wadanaysaa, sidiibuu gaadhigii kuugu badbaadayaa. Waxa ugu weynoo kugu dhaca waa adoo in yar habsaamoon. Laakiin haddaad u fahanto casaanka yare iyo leyrka yare soo kordhay inuu yahay qurux soo korodhay uun oo micnihiisii dhabta aad ka dudo, waxaa hubaala inaad goobtii gaari weydo, inuu mashiinkii jabo, inay gaadhigii aad khasaarto, tuurto, hawshii kala dhacdo. Sideedaba waktiga haddii la fahmi lahaa si fiican baa looga faa'iidaysan lahaa. Laakiin micnaha waxaynu ku tijirnay fahamka micnihiisa ee faham waxaa la yidhaahdaa wax aad si fiican u fahanto. Talabaadna wakti baynu raacinaynaa ciwaankii sidaad ii weydiisay u taale su-aashu. Waktiguna waxa weeyaan, culimadeena Ilaahay u naxariisto intii geeriyootay, inta noolna Ilaahay inoo xafido, isku soo duuduuba waxay ku micneeyaan waktiga inuu yahay waktigu kow noloshaada, inuu yahay waktigu waxa ugu qaalisan aad haysato, inuu yahay waktigu noloshaadaba ayay ku tilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa waxay noo caddaynaysaa qofka markuu geeriyooday taarikh nololeedkiisii laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay sanadkaas, wuxuu guursaday sanadkaa, wuxuu dugsiga ka baxay sanadkaa, wuxuu geeriyooday maanta inuu geeridiisii taaganay. Marka laga warramayo intaas ayuu noolaabaa la yidhaha noloshiisu ahayd iyo taarikh nololeedka. Waxaa la tilmaamayaa uun taariikho uu wax sameeyey, iskuul bartay, dhashay, dhintay, shahaado qaatay, wasiir noqday, sheekh noqday, whatever wixii qofkaas. Sidaa awgeed ayaa fahamku waktigu ina tusaysaa ama mug iyo miisaan uu u yeelanaya casharkan iyo darsigan sida gaarka maanta ad iga wareysanaysa weriye, uu tilmaamaya inaynu wax weyn ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa noloshaydii, taadii iyo tii ummadoo dhan, in sidii aynu u fahmi lahayn baynu ka hadlayna.
Waa gartay. Ahmiyad intee la eg ayaa Qur-aankeena kariimka ah Ilaahay caza wajalla uu inagagala hadlay amaba se uu inooga sheegay waktiga iyo isbedbedelkiisa?
Waa su-aal fiican. Ahmiyadda waktiga Qur-aanka kariimka horta qaabo badan buu usoo bandhigaa. Marmar Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamaa isbedelka habeenkii iyo maalintii iyo cadceedda iyo dayaxaystaba guurguurashadooda, xikmadda weynee ku jirto. Marmar Ilaahay inagu tusaasa aynu soo tilmaamnayba. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala bacda acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Alla jala wacalaa Qur-aanka kariimkaa wuxuu ku leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka iyo isbedelka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbedelka habeenkii iyo maalintii, la aayaatin, calaamado waaweyn oo wax lagu qaato ayaa ugu sugan, liuli lalbaab, cidda caqliga u saaxiib kale.
U fiirsa aayadda gebagabadeeda. Cid walba ma arkayso isbedelkan habeenkii iyo maalintiiba. Dad baa caado un moodaya inay iska soo baxayso, inay iska imanayso, laakiin kuwa caqligale waa u fiirsanayaan habeenkan iyo maalintan isriixaya ee wax wal oo hoos yaallaba gaboojinaya, qofkii gaboojinaya, ubaxii gaboojinaya, riixaya, ilaa qofkii ciiddii ku noqdo oo sidii u noqdo. Isbedelkiisa aayado ayay ugu sugan. Sidoo kale aayado waxay ugu sugan yihiin haddaad cadceedda weydo amba dib ay u dhacdo, intaasoo milyan ba adduunyada khasaari lahayd oo waxbaa qurmi lahaa, caafimaad ba la waayi lahaa. Waxaasay ulil albaabku eegayaan. Alla ulil albaabku waynoo sii sifeeyey, kuwa caqliga u saaxiibka ah waynoo furiyey si uu garaadkeenu u koro ayuu Ilaahay aayadda ku xigtay wuxuu leeyahy kuwa caqliga u saaxiibkii waxa weeyaan aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Alle wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya kuwa caqliga u saaxiibkaa, muu odhan Alle waa maalqabeennada, waa kuwa qabiilada waaweyn, waa kuwa dalalka shisheeye baasaboorada kala sita, wax kastoo madaxaaga ku weyn Alle muu tilmaamin. Waxa lagu helayo, lagu noqonayo fogaal arag, lagu noqonayo wax kastoo la sheegto aqoon-yahan, waxa weeyaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay horta gartaba abuuray, ilan waxaynu nahay ma jirte. Wuxuu Alle leeyahy marka kuwaasi waa kuwa Ilaahay xusaya qiyaaman, mar walba wey, wakti walay joogaanba iyagoo taagan Ilaahay xusaya, wa qucuudan, iyagoo fadhiya Ilaahay xusaya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacyada u jiifa Ilaahay xusaya, weliba wayatafakkaruun, ka fikiraya, waxay ka fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo arlada. Waxay akhriyayaan sidaynu Qur-aanka u akhriyayno aayaadkan kale kanuwiga, geedkii, dhirtii, cirkii, dayixii, cadceeddii, wixii bay saa u akhriyayaan. Waxay leeyihiin markaasi uu leeyahy albaabku: rabbanaa, rabbigayow, maa khalaqta haadaa baatila, umaad abuuran makhluuqaadkaasoo dhan, cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, waxaasoo dhan umaad abuuran baatil. Ilaahayo, baatil umaad abuuran. Subxaanak, adaa xumaan ka hufan Ilaahayow, faqinaa cadaaba annaar, allow cadaabta naarta naga badbaadi, ayay odhanayaan. Mar kale Alla jala wacala wuxuu Qur-aankiisa inagu tusayaa qaab kale oo la mida un qaabkaa u dhow. Alle wuxuu leeyahy: wasakhara ashamsa waalqamara daa'ibeyn. Ilaahay waxa idiin sakhiray shamsa, waa cadceedda, waalqamara, iyo dayaxu Ilahay idiin sakhiray, daa'ibeyn, oo isdaba tukubaya, isdaba jooga, mar walba isdaba jooga, oo markuu dayaxu dhaco cadceeddii sidaa isku daba socda, waa habeenkiiyo maalintuunbay ka turjumaya. Wasakhara lakum alleyl, waa cadceedda iyo dayaxa oo isdaba jooga buu Ilaahay idiin sakhiray. Sidoo kale mar labaad bay soo noqonaysaa, sakhara, idiin sakhiro, idiin leyliya Alle, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii ayuu Ilaahay idiin sakhiray. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, wax kastood Ilaahay weydiisataan buu Ilaahay idin siiyey. Si dhaba haddaad u eegtaan waxaynagu hareeraysanaynu arkayna waa nimcooyinkii Ilaahay. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, aayadda ayuu Alla kusoo gebagabeynayaa, nicmat Allahi, nimcooyinka Ilaahay aad haysataan haddii aad tiriyaysa tirahdaan, laa tuxsuuha, ama koobaysaan. U fiirso, Ilaahay muu odhan nimcooyinkaad haysataane maalin leh, dayax leh, cadceed leh, habeen leh, maalin leh, haddaad ka mahad celi tidhaahdaan, tiriya un haddaad tidhahdaan, Ilaahay il baad isiisay, dheg baad isiisay, san baad isiisay, waxaan ku uriyo, calool wax shiidaad isiisay, taasaad isiisay, taasaad tiriyo keliya haddaad tidhahdaan ma tirin kartaan, ayuu Alla jala wacalaa leeyahay. Sidoo kale Alla jala wacalaa wuxuu leeyahy: wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Wuxuu Rabbi leeyahay jala wacalaa, Rabbina waa Ilaaha uuga yeelay habeenka iyo maalinta isweydaar, ciddii doonta in ay wax ku qaadato ama doona in uu mahadiyo. U fiirso, wa huwa aladii jacala alleyla wanahaara khilfa. Ilaahay waa wuxuu uga yeelay habeen iyo maalin qofkii doonaya inuu waantoobo ama Ilaahay u mahadiyo ayuu Alle wuxuu uga ama inuu waantoobo ayuu sababta awgeed bu Ilaahay iskadoonkan uga yeelay, isbedelkan habeen iyo maalin. Yacnihii maalintii wixii aad qaban lahaydee kaa dhiman dee habeenkii baad qabsanaysaa, wixii habeenkii aad qabsan lahaydeed gaadhi weydo maalintii baad qabsanaysaa. Sidaa awgeed iyo culuum kaloo Ilaahay haynoo furo siraha Qur-aanka ku jirta ayuu Ilaahay leeyay liman araada an yadakar, qofkii doono inuu waantoobo, uu waano qaato, aw araada shukuuran, ama uu mahad celiyo. Shukuuran in yar haddaynu caddayno shukriga, Dadkeena waxa u yaqaanaan meelaha ducada iyo xafladaha iyo xoog marka loo dhergo, marka la yimaado, inuu cuntada kadib qofku yidhahdo alxamdulilah oo kale, ama markuu wax iska cuno, biyo cabo. Waa sax, waa loo baahan yahay inuu qofku Ilaahay mahadiyo markuu wax cuno, uu wax cabo, uu dhergo, inuu alxamdulilah yidhahdo, cabo, uu cuno, inuu alxamdulilah yidhaahdo. Laakiin shukriga dhabta ah ambiyada Ilaahay baa fahantay. Ilaahay wuxuu ku lahaa Daauud, aala Daauud, waa Daauud iyo Sulaymaan, nebiyo iyo boqoray ahaayeen. Icmaluu aala Daauuda shukra, reer Daauudow sameeya, dhaha lama odhan, icmaluu falkaa sameeya la yidhahdo shukriga. Taana waxay noo macnaynaya oo si fiican u fahmay macalinkii bashariyada oo irir, Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, calaa khaatimi alambiyaai walmursaliin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caasha habeen habeenada ka mida su-aal weydiinaysa, waxay leedahay way ka yaabtay, salaatuleyl buu taagan yahay ilaa gumadihiisa dildilaaceen. Markaasay ku tiri: Nebiyullaahi Maxamed, nebigii Ilaahayow, mar haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba dhaafay, ilaa xadkan sideed u gaadhaysaa? Markaa wuxuu leeyay nebigu: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn addoon mahad celiya? Markaa qofkii doonaya inuu waantoobo ama mahad celiya, habeenkiiyo maalintiibuu duruusiya ka baranaya, ugu sababay inuu waktiga ku lex jeclayo. Ma marka qaarkood wariye Jamaal waxa iyo dadweynaheena qiimaha badan leh ee halkan inagala socdaba, Alle marmarka qaarkood wuxuu inagu tusaa inuu ku dhaarto waktiga qaybo ka mid a. Alle wuxuu leeyay: walleyli idaa yaksha, habeenku ku dhaaranaya. Waxaan ku dhaartay habeenka iyo markuu qariyo, wax qariyo, idaa yaksha, markuu wax qariyo ayaan ku dhaartay. Waalfajri walayaali alcashr, waa beriga iyo habeen maalmaha tobankaabaan ku dhaartay. Waduxaa walleyli idaa saja, waxaan ku dhaartay barqada iyo habeenku markuu xasilo. Waalcasr, casrkaan ku dhaartay. Waxay culimada tafsiirkao dhan isku waafaqsan yihin oo agtoodana macruuf ka ah, hadduu shay Ilaahay ku dhaarto inuu Alla leeyahay oo kale aad muddo halkaa u fiirsada, aqoon weyn baa ku jirtay, wax micno weyn sameynayo Ilahay ku dhaartaa. Laakiin Ilahay wuxuu doono makhluuqaadkiisa ka midu ku dhaaran karaa, laakiin innaga inooma banaana isaga mooye wax kale inaynu ku dhaarano.
Ma jiraan, Cabdiqaadir, imka qur-aankii baad ka hadashay iyo sida uu Ilaahay inoogala hadlay waqtiga, ma jiraan iyagu axaadiis rasuulka laga soo wariyey caleyhi salaatu wasalaam oo iyaguna waqtiga ka hadlaya iyo magaranaysa fahamkiisa?
Waa su-aal qiimo badan. Haa, nebigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayuu qiimaha waktiga uga hadlay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid yaab badan wuxuu ku yidhi, u fiirsa walaal: facan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Alle wuxuu leey, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu, maalinta qiyaame gomadihiisa addoonku ka qaadi maayo halkuu taagan yahay, ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afartaa su-aalood u fiirso. Kow, can cumrihi fiima anfaah, fiimaa afnaah. Kow waxaa cumrigiisii iyo wixii uu ku soo qaatay, ku dhamaystay. Fiima afnaah, cumrigiisii wuxuu kusoo dhamaystay la weydiinaya. Kow, su-aashii koowaadba maxay ka warrantay? Cimrigii. Laba, waa can shabaabihi fiima ablaah. Tii labaadna waxay ka warramaysaa waktigii bay nagu baraarujinaysaa, dhalinyaronimadiisii wuxuu kusoo gaboojiyey ee dhalinyaronimadii wixii ka qaatay buu ka warramay. Ta saddexaad, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Ta afraadna waxay dhaqaalihii bay noqotay, halkuu ka keenay, kasoo xoogsaday iyo halkuu ku bixiyey. Ta afraadna cilmigiisii weeye, maadaa camila bihi, cilmigiisii wixii uu geliyey, uu kaga shaqeeyey baa laga warramaya. Afartaa su-aalood laba ayaa inta maalinta qiyaame halkaanad ka dhaqaaqin, laba cimrigay noqdeen. Mar si guud baa lagu weydiinaya cimrigaagii waxaad soo samayso dhan, marna shabaabnimada ayaa si gaara lagu weydiinaya. Shabaabnimada sida gaarkaa Alle jala wacala wuxuu inoogu weydiinaya waa xilli qofku ugu xoog badan yahay, waa xilli qofku wax walba qabsan karo, waa xilli u dhexeeya labada tamaryarood, tamaryarida caruurnimo ee dhalaannimo iyo tamaryarida gabowga ee udhexaysa. Xilligaas si gaara inoo weydiinaya. Allana taa wuxuu ku caddaynaya aayad qur'aana. Alle wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa min dacfin, khalaqakum min dacf, uma jacala min bacdi dacfin quwa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba. Ilaahay waa Allaha idinka idi abuuray idinkoo daciifa. Waa tii dhalinyaro, waa tii dhalaannimo, waa musaasad baa la siinaya, waa la qabanaya, waxbaa lagu gogolaya, waxba ma kala garanayo, waa dacfi.
Kadib meel wax ka doonto, waxaasoo dhan garab baa la siinaya, waa tamar yaraan. Kadibna tamar yaraan kale ku dhacayayo tii gabowga. Labadaas dhalinyaranimada udhaxaysa. Taa awgeed ayuu laba jeer qofka la weydiinaya cimrigiisii sida guud iyo kii gaarka ahaa ee ah kii dhalinyaranimo ayaa qofka la weydiinaya. Xadiiskaas tusaale cad wuxuu yahay inuu inagu baraarujinayo iyo axaadiista inagu baraarujinaysa amba hanaanka oo hadlaysaa qiimaha iyo waqtiga inaynu si fiican u fahanno, ahna xalqadeenu waxay maanta ku saabsan tahay ee aada u doorateen.
Waxaa jirta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka dambeysay saxaabadii, taabiciyiintii. Saxaabadu had iyo jeeraale waxa weeyaan cidda ugu wanaagsan sana inagoo aanu kaga sii daba dayan karno. Maxaa iyaguna waktiga fahamkiisa iyo saxaabadu taariikhdooda iyo magaranaysa waxyaabaha ay waktiga kaga hadleen amaba se mathal aynu soo qaadan karno ee aad noo sheegi kartaa?
Waa su-aal fiican, aad baan u fahmay, waa su-aal qiimo badan. Asxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii aynu isnidhaahno ka warrama taariikhdoodii dhinaca angalka markaynu ka eegno waktiga, ka warrama haddaynu isnidhaahno nin walba sida waktiga ugu fara adeegi jiray, way badan tahay aad iyo aad. Mid walba waktigiisa waxaynu ka qaadanaynaa cilmiyaa badan, laakiin mid mid ugu istaagi mayno. Asxaabta waxa weeyaan jiilkii iyo ardaydii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu tababaray si fiican oo qoto dheer oo xeel dheer oo aqooni ku lamaan tahay ayay waktiga u yaqaaneen. Markaa waxaynu iyaga kaga warrami doonaa, waxaa jira mid waxay ka wada sinaayeen idil ahaantood oo kulli ka wada sinaayeen. Waxay ka wada sinaayeen oo inay shanta salaadood waxay u yaqaaneen miisaanka toddobaadkii. Shantooda salaadood bay eegi jireen: duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaa'igii iyo subaxii. Si fiican maynay ku guteen, jamaaca inay ku guteen, inay rukuucdeedii iyo khushuucdeedii dhameeyeen. Shanta salaadood miisaanka maalintooda ahayd oo maalintoodii ku miisaami jireen. Ramadaanta waxay u ahayd miisaanka sanadkii. Maalintii bay ilaaliyeen. Kadib waxay ilaalinayeen wiiggii horta iyaynaan ka boodin. Jimcaha u ahaa xisaab xidhkii toddobaadka isku miisaamiyeen. Shantii waad soo tukateen, jimcihii jamac ma ku xaadirtay, halkaa khudbadii soo dhegaysanaya, miisaan bay iyaduna u ahayd. Miisaanka kale wuxuu ahaa kii sanadlaha ahaa, sidii tabtii waxay u xisaabinayeen qofkii meherada lahaa maalin dhayligiisa waa ka xidha buugga. Dee dhayligu shanta salaadood buu ahaa. Wixii kaloo dhana de salaaddii waa cibaado, way hoos imanaya inay qof caawiyeen, inay abaar ka shaqeeyeen, inay wanaag sameeyeen. Wixii hoos imanaya sunno ana dabcan te qofku wuu samaynaya. Waxay u miisaanaa shanta salaadood waa maalintii, wiigii jimcaha u miisaanahaa, toddobaadkii jimcaha u miisaamahaa, sanadkiina ramadaantaa miisaanu ahayd, cimrigoo dhanna xashka ayaa miisaanu ahaa. Sidaasuu waktigoogu ahaa wakti cibaado iyo shaqo iyo wax wanaagsanun ay geliyaan ayuu waktigoogu ahaa. Taasay ka sinaayeen, walaal.
Waxaanu daawadayaal ka soo hadalay waqtiga iyo fahamkiisa. Sidoo kale waxa uu Sheekh Cabdiqaadir inoo bayaamiyey wixii qur-aanka uu inagala hadlay oo ma garanaysaa maalin iyo habeen isbedbedelaya, dayax iyo qorax laynoo sakhiray. Dhanka kale axaadiis ayuu inoo sheegay, islamarkaasna uu micnahoodii inoo raaciyey, iyo sidoo kale saxaabadii iyo ma garanaysaa siday ugu fara adeegi jireen. Bal haddaba aan usoo noqda, Cabdiqaadir, ma jiraa waktigan aynu ka hadlayna maanta wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha kale oo dhan, haddii ay noqoto dhirta, dadka, makhluuqa kale oo dhan, wax isaga u gaar ah oo uu kaga duwan yahay waktigu waxyaabaha kale oo dhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, waktigu wuxuu leeyahay umuuro u gaara oo wax kalaanay lahayn. Umuuraha waxaynu kusoo gaabsan karnaa saddex. Kow waxaa ka ah surcata inqidaa'i, xawaaruhu jarayo, xawaare ka dheeraynaya dabaysha, iftiinka, wax kasta oo la sheego xawaare ka dheeraynaya ayuu waktigu leeyahay. Xawaarahaasi waktiga ee aadka iyo aadka u dheeraynaya ee uu goynayo waxaa tusaale kuugu noqon kartaa haddii iminka lagu yidhaahdo bal istaag oo lagu istaajiyo, waynu isxisaabinaynaa imisaa jirtaa lagu yidhahdo, oo tidhahda intaasaa soddoniyo yaaban ku dhowo, 20kii waan dhaafay matalan. Haddii lagu yidhahdo bal ka waran 20-kaa sano maanta waktigaa aad taagantay, da-daadu taagantay, wixii ka hooseeyey siduu kugu dhaafay, mar walba waxaa hubaala inaad odhanayso wallaahi garan maayo, waktigu si deg dega ayuu u maraya baad odhanaysa, garan maysid siduu kugu soo dhaafay. Sidaa awgeed horta waktigu waa isku midun. Dadka qaar waxay ku sheegaan inuu marna gaabinayo marna dheeraynayo.
Oo qaarkood waxay yidhahdaan markuu qofku murugaysan yahay, warwarayo, wuu gaabiyaayo, lugtuu rogaya, ugu dheri. Markuu qofku faraxsan yahay ama habiye ama dhaqaala arrimihiisu isku toostoosan yihin, wuu degdegaa. May, run maaha. 60-ka daqiiqo meel kasta adduunyada ka tag waa 60 daqiiqo un, laakiin 60 daqiiqo ee aada haysato ee markaa ku maraysa ee aada haysato unbaa fikirkaaga iyo macnawiina adiga marna kugu dheerun oo hurdadii kugu soo markaad warwariyo wax leedahay ay tahay, laakiin waa 60-kaa daqiiqo unbuu qofku haystaa. Mahmaa daala cumru linsaan fi hadihi alxayaati dunya, haddaba si kastuu cimriga bini-aadamku u dheeraado noloshan adduunyada, fa huwa qasiir. Waktigan adduunyadu si kastuu u dheeraado wuu gaaban yahay, maadaama almowtu huwa nihaayatu kulli xay, maadaama uu yahay geeridu tahay gebagabada wax kastoo nool. Wax kastoo nool gebagabadiisu maadaamay geeri tahay, waxa weeyaan waktigu si kastoo u dheeraado cumrigu wuu yaryahay, maadaamay gebagabadiisu tahay. Ilaahayna ha u naxariista gabayaagii Carbeed ee lahaa: "Waidaa kaana aakhiru alcumri mowtan fa sawaaun qasiiruhu wa tawiilu." Haddii uu aakhirka iyo gebagabada cimrigu yahay geeri, waa isku miduun gaabnaantiisa iyo dheeraantiisu waa isku mid. Ambiyada Ilaahay nebigii ugu cimriga dheeraa waa Nuuxi calayhi salaam, ee inta Qur-aanku tilmaamay intuu dacwadda waday oo kale marmar laydhaa 950 sano ahayd, 1000 ilaa 50 ilaa 50 caama. Ayaa waxay yidhaahdeen xadiis sixadii sax ha ahaato ama qalad ha ahaatee micnuu xambaarsan yahay dhab yahay, ayaa waxay yidhaahdaan waxaa la weydiiyey: "Yaa atwal alambiyaai cumran, kayfa wajadta dunya?" Ambiyada Ilaahay kii ugu cimriga dheeraayo, adduunyo ka waran iyo xaalkeed baa layidhi. U fiirso, wuxuu ku jawaabay Nuux calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan adduunyo kala kulmay ka daari lahaa baabaan, aqal dhismee daara oo laba albaab leh oon midna ka soo galay ka kalena ka baxay ayaa adduunyadiiba la ahayd." Waa ninkii 1000-ka sano noolaa, uu 1000-ka sane oo cimrigiisu uu ahaa. Inta aynu ku dhaafno qodobka koowaad uu umuuruhu kaga duwan yihiin. Ko wuxuu ahaa surcatu inqidaadi, waanu soo sheegnay. Ka labaad waxa weeyaan ana maa madaa minhu, waa qodobkii labaad, ana maa madaa minhu laa yacuud walaa yucawad. Waktiga wixii ku dhaafaa ma soo noqonayo, lagumana bedelayo. Waa qodobka labaad. Kii hore wuxuu ahaa xawaaruu jaraya, ka labaadna waxa weeyaan wixii kaa taga waktigu soo noqon maayo, sidaasuu ku dhammaanaya, dib laguna bedeli maayo. Wuxuu maa min yowmin yanshaqu fajrahu ilaa wayunaadi yabni Aadam. Waxaa la yidhaahdaa dadkii aqoonta dheer u lahaa waktigu waxay sheegaan in uu habeenku iyo maalin walba oo waagu walalac yidhaahdaaba u dhawaaqayo. Maa min yowm yanshaqu fajrahu ilaa wayunaadi, maalin kastoo waagu uu wagac yidhaahdaba wuu dhawaaqaysaa maalintaas. Waxay leedahay: ya bni Aadam, ina nebi Aadano, anaa khalqun jadiid, anu waxaan ahay abuur cusub, wa calaa camalika shahiid, waxaad qabanaysana markhaataan ka ahay, fatasawad minii, iga saxay qaado, fa inii idaa madayt, haddaan anuu tago maalintiibaa kule waagu markuu beriyo, haddaan anuu tago, lan acuud ilaa yowma alqiyaama, soo noqon maayo ilaa maalinta dambe. Sida awgeed iga faa'iidayso camalkaaga. Markaa waxaad gelinaysa uun eeg, waxaasunbay guushaada adduunyo iyo taada aakhire ku jirtaa. Maalintu markaa saasay inoo baraarujinaysaa. Waana qodobka labaad oo ku tusaya in aroor kastaaba oo qoraxdu mudh soo tidhaahdaaba ay ku leedahay maalintu kuugu baaqaysa inaad ka faa'iidaysato ood raacdo. Ta saddexaad aynu galno, inagoo waktiga ku lex jeclaabayno oo ka faa'iideynayna. Waxa weya ka saddexaadee waktiga u gaarkaa annahu anfas maa yamliku linsaan. Ka saddexaad waxa weyaan wax kastoo aadamuhu haysto waa waxa ugu qaalisan waktigu. Dee in wux ugu qaalisan yahay labada tusaale horaaba inoogu filan. Mar wixii ku dhaafa haddii aanusan noqonayn, xawaaruhu jarayaana deg deg yahay, wuxuu ku tilmaamayaa waxaad haysato waxa ugu qaalisan in uu waktigu yahay. Waxaad haysato waxa ugu qaalisan inuu yahay ayay ku tilmaamaysaa, oo wax ka qaalisan aanay jirin. Waxaabay nagaga filanba labadaa tusaale oo waxa ugu qaalisan aad haysata, waayo waa noloshaadii waktigu sidaasuu u yahay waxa ugu qaalisan, walaal.
Ugu dambeyntii waxa aynu daawadayaal ku sugannahay guntii iyo gebagabadii barnaamijka qaybtiisii koowaad, annaga oo qorsheynay in barnaamijkan 40 minute aanu kusoo qaadano qaybtiisa koowaad fahamka waqtiga. Isla fahamka waqtiga ayaanu iyadana usii kala qaadnay saddex qaybood oo maanta aanu soo qaadanay barnaamijka.
Fahamka waqtiga. Haddaba waxaan jeclahay, shiikha, inaynu daawadayaal la wadaagno su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka qeybtiisa koowaad oo ah fahamka waqtiga. Su-aashaas oo noqonaysa: umuuraha ciddii iska indha tirta ma jirtaa, ama base maxay ku baraarugayaan oo ay, ma garanaysaa, ay ku baraarugi doonaan si ay waqtiga u fahmaan?
Waxaan u fahmay, ma jiraan qodobo haddii saddexdaa qodob qofku adduunyadaba dhaadi waayo: degdegii waktigu jirayay, in wixii tegay aanu soo noqonaynin, in waxa ugu qaalisano haystaa waktigu yahay. Hadduu dhaadi waayo, ma jiraa waqti uu baraarugaya? Haa, wuu jiraa waqti uu baraarugaya. Waa su-aal wacan. Wuxuu ku baraarugayaa waa marka koowaade, sidaan soo tilmaamnay, mar allaale markuu noloshan adduunyo dhabarka u jeediyo ee aakhira uu qaabilo, geeriduu tilmaamdo, wuxuu ku baraarugayaa waqtigiisii qiimaha badnaa. Taana Allah ka warramay jala wacala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Aayaddaasoo macnaheegu yahay: kuwa iimaanka laga helayow, yaanay idinka mashquulinin xoolihiinnu iyo caruurtiinnu xuska Alle. Ciddii sidaa samaysaa waa mid khasaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalik, haddaba kiisaa sameeya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa mid kuwa khasaaray. Bixiya wax ka mida waxa Alla idinku arsaaqay. Wa anfiquu mima razaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, sadaqadaysta. Goorma? Min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaanu midkin geeridu u iman ka hor wax qabta wanaagsan. Sadaqayna la faray halkan, dee wax kastoo wanaagsanna waa hoos imanaya. Shay macnale oo qiimale oo adduunyaya aakhiraba ku anfacay samee. Sadaqadaa Ilaahay tilmaamay samee. Maxaad u samaynaysaa? Intaanay ajashu ku iman midkiin, ajashu aanu iman ee aanu odhan: "Rabbi low akhartanii, lowlaa akhartanii ila ajalin qariib, miyaad dib ii dhigtid aan wax soo sadaqadaysto, saalixiintana aan ka mid noqday." Markay geeriduu timaado saa odhanaya, wuu ku baraarugaya qiimi waqtiga. "Ilaahu dib ajal yar ii dhig," ayuu odhanaya. Marka labaadna waxa weeyaan marka banka qiyaame la taagan yahay. Allahna iyadana ka warramay jala wacala. Alle horta intaynaan taa u gudbinta koowaad aanu dhammayne, Alle wuxuu ugu jawaabayaa kuwaasi mala awaalka beenta ah dalbanaya eele "Ilaahay dib miyaad noo dhigtid, camal fiican aanu samaynan, wax sadaqadaysana oo saalixiinta iyo kuwa suban aanu ka mid noqona, dib miyaad noo dhigtid" ku dhawaaqaya. Alle wuxuu ugu jawaabayaa mala awaalka beenta: walan yu'akhir Allahu nafsan, naf Ilaahay dib uuma dhigo idaa jaa ajaluhaa, markay ajasheedu timaado. Wallahu khabiirun bimaa tacmaluun, Allena wuu og yahay camal waxaad samaynaysaan oo khabiir buu yahay Alle. Ayuu Alle ugu jawaabaya, dib loo dhigi maayo ajashu haddii ay timaado. Talabaad, goobta labaad, walaalayaal, waxa weeyaan oo Alle leeyahay markay ehlu jannuhu jannada galaan ee la baraarahayo, nimcada ay durduranayaan, ayay ehlu naarkuna naarta galaan, ayay naarta kasoo dhex qaylayaan. Allah ka warramaya, waa qiyaamaha marka labaadkuna. Marka koowaad waa markay geeridu kusoo xaadirto oo aayaddaasa ka tarjumaysa. Waxaana loogu jawaab celinaya inaan dib loogu celinayn oy dhammaatay daartii adduunyo. Sida ilmaha yari hadduu soo dhasho maanta isagoo gacantaala ama dhegtaala ama ishaala hadduu soo dhasho, dee dadka adduunyadu sida ay barteen, Ilaahay wuu awoodaa wax walbe, dhegtii iyo gacantii iyo lugtii meeshii dhineed uma soo baxayso. Daartii iyo caalamkii, uurkii hooye, raximkii wuu ka yimid isagoo dhegla ama gacanlu ka soo baxay. Marka ilaa intuu ka dhimanayo, jannada ka gelayo, loo dhammaystirayo, ma sidaa weeyaan. Haddii geeridu timaadana, minute, subxaan Allah, hadday kaa dhimantii lagu celmayo. Taasi waxay kugu baraarujinaysaa aayaddu markaa ka hor inaad baraarugto, maadaama calaamadihi aynu soo tilmaamnay uu leeyahy. Waladiina kafaruu buu Ilahay leeyahy jala wacala, waladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum Maa yatadakaru fiih man tadakar wajaakum nadiir. Waa aayad yaa badan, u fiirsa akhi muslim, walaal. Wuxuu Alla leeyahay: waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum naaru jahannam, naarta jahanama ayay leeyihiin oo sugnaatay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, inay dhintaan ay geeriyoodaan ka raaxaystaan lama dhamaystiray. Walaa yukhafafu canhum, lagamana yaraynayo, kuma dhimanayaan, lagamana dhimayo cadaabka, min cadaabiha, cadaabkeega jahanamo laga dhiganayo. Sidaasaananu u abaalmarnaa mid kastoo madax adag bu Alla leeyahy. Halkaynu soconnaa waa tan. Halkaa markay ku sugan yihiin xaaladda, wahum yastarikuuna fiiha, jahanamay ka dhex qaylayaan, hadalladay ku qaylayaan bu Alla inoo soo gudbinaya jala wacala. Wuxuuna leeyahay, waxay odhanayaan: rabbanaa akhrijna, ilaahu naga saar jahanama, nacmal saalixan, aanu samayno camal wanaagsan, hayra aladii kunaa nacmal, oo aan ahayn kii aanu samayn jirnay adduunyada, ayay odhanayaan. Waxay dalbanayaan ajal dambe in la siiyo, taasina suurtagal maaha oo wuu dhammaaday caalamkii raximka uu ka yimid qofkii hooyo, caalamkii adduunye lagu soo shaqaysanayay uu ka yimid, caalamkii wuxuu taagan yahay midhaha la goosanayay, wixii adduunyada lagu soo beertay la goosanayay, ma suurtoobayso. Bal u fiirsa haddaba jawaabta oo Alle ugu jawaabay jala wacala. Waxa weeyaan jawaab su-aala ayuu Ilahay ugu jawaabay, waa jawaab qayaxan oo inagu baraarujinaysa inaan waqtiga ka faa'idaysano. Alle wuxuu ugu jawaabayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiih man tadakara wajaakum nadiir. Miyaanaan idin siin cimri qofkii doonaya inuu waantoobaa uu ku waantoobo, digana miyaanu idin iman? Wakti miyaanan ku siin 60 sano, 50 sano, 40 sano, 20 sano, 50 sano, weliba lifaaquna uu yahay dige Nebi Maxamed aanan idiin soo dirin ayuu Alla leeyahy. Jawaabtaasaa loogu jawaabaya. Labadaasi sidaad weydiisay waxay tusaale u yihiin inay nagu baraarujinayaan qofkii amuuraha u gaarkaasoo yilaaba ama qiimaha waktiga. In yar waxaan jeclaa inaan yar dul istaaga aayadda aynu soo qaadnay gebagabadeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaanan wakti idin siin, digana aanu idin iman? Nadiirtaynu dul istaagaynaa in yar, aada u yar. Nadiirka ko horta mar waxaa lagu micneeyaa huwa rasuulullah, bal waa rasuulka Ilaahay oo diintanina soo gaarsiiyey, waa dige digu ahaa. Laba waxaa lagu micneeyaa oo de waa ka Ilahay le: ya ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waa Nebi Maxamed, waxaanu kuu soo dirnay nebiyow inaad tahay shaahidan iyo wa mubashiran, mid bishaareynaya, iyo wa nadiiran, dige. Mar nebigaa lagu tafsiira calayhi salaam. Weliba tafsiirkaa waxaa ka qoray Imaamu Qurtubi raximahullah, waa tafsiir yaa badan. Mar labaad waxaa la yidhahdaa diguhu waa Qur-aanka kariimka ah, Qur-aankuna waa dige, Qur-aankan aynu akhriyana wuu inoo digaya. Mar saddexaad waxaa la yidhahdaa digaha waxaa ka mid ah 40-ka, cimriga 40-ka la yidhahda waa diga uu ku digaya. Qofka 40 jirkii waanu is ogeyne wuxuu dhex mushaaxayaa suuqyadii aakhiro, suuqyadii aakhiro ayuu dhex mushaaxayaa ee isma oga. Ee sin al-arbiciin waxa weeyaan da-da digahay ka mid tahay buu Qurdubi ku tilmaamaya. Asarna waxaa ku soo arooray: man balaga alarbaciina walam yaglib khayruhu sharuhu fatahajaz fi nnaar. Subxaana Allah, qofka cimrigiisu 40 gaadho ee sharkiisu ka fara badan wanaagiisa iyo khayrkiisu, ha isku diyaariyo naar. Ilahay baynu ka magan galnay. Sinul arbiciin waa dige, wuu kuu digaya. Waxa kale nadiir ka mid a 60-kana waa la yidhaahdaa, waa dige. Waxaa nadiirka sidoo kale ka mid a mowt al aqaarib, qofaad garanayso ama ehelkaagii hadduu dhinto, shalay magac buu lahaa, hebel baa la odhan jiray, wuxuu noqonayaa war laga sheekeeyo isla minidkaa uu dhintay. Aasa waa meydkii, sida khabar buu noqonaya. Iyaduna waxa weeyaan dige, taasina waa sidaas.
Waxaa daawadayaal gebi ahaanba intaasi nagaga eeg barnaamijkii 40 minutes oo aanu qaybtan kusoo qaadanay ka hadalka amaba se fahamka waqtiga iyo micnaha uu waqtigu u sameeyo aadamaha, iyada oo dhinacyo fara badan aanu kaga nimi, islamarkaasina uu Sheekh Cabdiqaadir Muuse Maxamed oo ah wadaad degan dalkan Faransiisku uu dhinacyo fara badan inooga iftiimiyey isla waqtiga. Haddaba tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxa aanu aniga iyo farsamo yaqaanada muqbaahiyaha qaranka sida Dalmar Fawsi iyo Axmed Jaamac iyo aniga oo ah Jamaal Cabdi Ibraahim.